Dowladda Turkiga oo khatar weyn u aragta heshiiskii Axmed Al-Sharac uu la galay maamulka Kurdiyiinta. Ururka Xamaas oo isdabciyeen iyaga oo wax kaga beddelanaya Maraykanka Israa'iil ballaarinta heshiiska wejiga koowaad. Haddaba waxaas maxay yihiin? Heshiis kale oo weyn oo mar kale ka dhacay Suuriya iyagoo heshiiyeen Duruusiyiinta iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac. Isla madaxweynaha kumeelgaarka ee Suuriya oo hanjabaad u diray Israa'iil kadib heshiiska Duruusiyiinta. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas iyo kuwo kale. Like saar marka ugu horreysa muuqaalkeenna uu ku soo gaaro si muuqaalkan meel dheer u gaaro, adiga oon like saarin ah ka tegin. Channelkana subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay daawade. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay heshiiskii xalay dhex maray maamulka SDF ee Kurdiyiinta waqooyi bari ee dalka Suuriya ka dagaalama iyo sidoo kale madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Suuriya Axmed Al-Sharac. Wararkan la soo saaray oo ay Turkiga soo saareen waxa ay ku muujinayaan walaaca in aysan la aamini karin kooxda Kurdiyiinta, waxaana Turkiga uu muujinayaa baqdin xoog leh oo uu ka qabo heshiiskan ay wada galeen Axmed Al-Sharac iyo sidoo kale hogaamiyaha jabhadda SDF ee Kurdiyiinta. Turkiga waxa uu sheegay in ay rajo buuxda ka qabaan heshiiskan in uu midho dhalo, balse waxaanu fiirin doonnaa, ayay yidhaahdeen, sida loo fulinayo. Waxay kaloo sii daba dhigeen war-saxaafadeedka, kooxaha inta badan argagixisada ah inta ay heshiis galaan ayay xilliga ay rabaanna ay ka baxaan. Heshiiska Axmed Al-Sharac iyo Kurdiyiinta ay wada galeen dalka Suuriya ayaa waxa uu dhigayaa, maadaama ay Kurdiyiinta SDF ee Suuriya ay maamulaan gobollada waqooyi bari, in ay dhammaan xarumaha ku soo wareejiyaan gobolladaasi. Waxaa ka mid a garoommada, saldhigyada ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska. Waxaa kaloo ku jira goobo shidaalka laga soo saaro oo dalka Suuriya ku yaala. Waxaa kaloo ka mid ah xabsiyada waaweyn ee ururo argagixiso ay markaa ku xiran yihiin. Kooxdan waxaa taageera Maraykanka, laakiinse ugu dambeyn waxa ay iyagu midoobeen dowladda Dimashaq. Mid ka mid ah saraakiishooda oo hadlay waxa uu sheegay in ay dhammaan qodobada heshiiska ay fulin doonaan, laakiin Turkiga ayaa u muuqda in uu aad uga walaacsan yahay beenaha inta badan ay sheegaan oo ay ka baxaan kooxaha argagixisada sida SDF iyo PKK iyo YPG dhammaantood, sida ay sheegayaan war-saxaafadeedka Turkiga lagu sheegay. Haddaba marka loo eego Muslim Cabdi oo ah hogaamiyaha heshiiska saxiixay ee kooxda SDF Suuriya, waxa uu sheegay in dalka Suuriya haatan isbeddel weyn uu ka dhacay, xaqiiqduna ay tahay sida uu sheegayo in isbeddelkaas dhabta ah ee dhacay aanu la jaanqaadno, maadaama dalku uusan laba madaxweyne yeelan karin. Midnimada dalka Suuriya waa in aanu ku dadaalnaa, ayuu war-saxaafadeed ku sheegay heshiiska kadib mar uu warbaahinta u soo bandhigayey sida ay u arkaan heshiiska ay wada galeen. Turkiga ayaa waxa uu yahay shakhsigii ama dowladdii ka dambeysay in la rido maamulkii Bashaar al Asad, taasoo isbeddel weyn ka samaysay gudaha Bariga Dhexe. Haatan waxa uu walaac ka qabaa heshiiska Axmed Al-Sharac uu la saxiixday maamulka Kurdiyiinta SDF ee Suuriya markaa haysata dhanka waqooyiga barigeeda oo uu xarumaha shidaalka markaa ay ugu waaweyn yihiin. Xamaas ayaa la sheegayaa, daawade, in ay muujisay dabacsanaan xilli maanta la filayo Dooxa in ay ka bilowdaan wadahadalka. Keliya waxaa la sugayaa ergeyga Steve Witkoff ee Bariga Dhexe ee maamulka Trump. Ururka Xamaas ayaa lagu soo warinayaa, sida ila sarsare Qatar iyo Masar laga soo xiganayo, in dabacsanaan ay ka muujiyeen markii hore ay ku dheganaayeen ugudbidda wejiga labaad oo keliya ah in ay Israa'iil kula fadhiisanayaan, balse hadda waxaa muuqata wax weyn in ay ku beddelan doonaan ballaarinta iyo heshiis xabajoojin ah in lagu gaaro heshiiska wejiga koowaad. Waxaa ka mid ah in loo sii daayo kooxda ururka Xamaasa rag sarsare oo ay Israa'iil ka haysato, kuwaasi oo xitaa Israa'iil marnaba aysan iyadu doonaynin in ay sii deyso. Haatan waxaa muuqata haddii ragga loo sii daayo ururka Xamaas, sida ay sheegayaan, in ay ka dabci doonaan oo ay aqbali doonaan ballaarinta wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Sidan oo kale marar hore waxa ay madaxda Xamaas ay ku celceliyeen.
In aysan haba yaraatee aqbali doonin wax aan ahayn wejiga labaad, maadaama wejigii koowaad uu dhacay Maarso 1deeda. Haddaba wejiga labaad oo ay Xamaas ku adkaysanaysa waxaa ku jirta ka bixitaanka Gaza ee ciidamada Israa'iil iyo in gebi ahaanba dagaalka lasoo gebagabeeyo, dib u dhiska Khazana laga shaqeeyo, halka Israa'iilna ay doonayso wejiga koowaad uun in la ballaariyo, marka ay wax walba sida ay rabto u heshana dagaalka ay ku soo laabato. Haatan xaaladda oo jiq ah ayaa waxa ay u muuqataa in Xamaas ay dabacsanaan muujin karayso, sida ay warbaahinada ay ka soo xiganayaan madax sare oo Masar iyo sidoo kale Qatar. Laakiin kooxda Xamaas ilaa afkeeda laga xaqiijiyo in aysan suuragal ahayn ayay u muuqanaysaa, daawada, maxaa yeelay sidan oo kale ayaa marar hore warbaahinta caalamku ay u soo xigteen diblomaasiyiinta Masar iyo Qatar, balse warkooda muusan noqon mid dhabooba. Xamaas ayaa waxay sheegtay waxa miiska u yaalla in uu yahay gudagelidda iyo ambaqaadista heshiiska wejiga labaad, waxaan ahayn in aysan markaa aqbali doonin. Sidii xalay ay u heshiiyeen Kurdiyiinta iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac, goordhoweed waxaa dhacay heshiis kale oo Suuriya ah, iyada oo Suweyda meesha la dhaho oo dhanka koonfureed Dimashaq ka xigta in haatan qabaa'ilka deggan ee Duruusiyiinta ah ay gebi ahaanba xarumihii dowladda ku soo wareejinayaan maamulka Dimashaq. Haddaba waxaa xarunta lagaga taliyo Suweyda laga taagay calanka Suuriya, waxaa la suray xafiisyada sawirka madaxweyne Axmed Al-Sharac, waxaana odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka Duruusiyiinta ah ugu dambeyn ay tabashadoodii kaga qanceen markii ay la kulmeen madaxweyne Axmed Al-Sharac, kaasi oo u sheegay in haba yaraatee aan la dhibaateyn doonin, sidoo kalena ay dowladdooda iyo midnimada dalkooda ay qayb markaa ka noqdaan. Tani waxay imanaysaa markii qabaa'ilka Calawiyiinta ay isku dayeen wax u eg afgembi in ay sameeyaan, hase ahaatee ay ku guul daraysteen. Qabaa'ilka Duruusiyiinta oo Israa'iil marar hore ku celcelisay in ay iyaga difaaci doonto ayaana haatan odayaal dhaqameedkoodii, madaxdoodii gebi ahaantoodaba waxay Dimashaq ugu tageen Axmed Al-Sharac, iyaga oo midnimada Suuriya qayb ka noqonaya. Isla markii tabashadooda uu xalliyey, waxa ay rabaanna uu u yeelay si midnimada loo xoojiyo dalka Suuriya iyo dowladnimadiisa, waxaa calamadii dowladda laga taagay Suweyda gobolka la dhaho. Ugu dambeynna xarumihii dowladda waxaa lagu soo wareejin doonaa dowladda Axmed Al-Sharac. Dhinaca kale, waraysi uu siiyey Reuters goordhoweyd waxa uu ku sheegay in dulqaad iyo sabar iyo maskax ay u adeegsanayaan Israa'iil, ayna Israa'iil noqon doonto tan ugu dambeysa ee wadahadalka miiska soo fadhiisata si xal loo gaaro. Waxa uu aad u dhaleeceeyey hadallada qalafsan ee ka soo baxaya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Netanyahu. Waxa uu sheegay qof riyo ku jira haddii ama riyo ku cabsanaya oo yacnii hebel wuu idilaya, wuu idilaya, qof ku riyoonaya, waxa uu yidhi haba yaraatee qof lala hadli kara ma aha, maxaa yeelay qarowgiisa dartiisa ayay dadka masaakiinta u laynayaan, ayuu yidhi, oo waxay u maleeyaan inaan annaga weerarayno. Annaga sidii hore aanu sheegnay waxaanu ilaalin doonnaa daris wanaagga, Israa'iilna marna khatar kuma noqonayno amnigeeda, ciddii khatar ku ahna gudaha dalkeenna kama weerari doonto, ayuu Axmed Al-Sharac ku celiyey. Laakiinse wuxuu sheegay hadallada iyo ficilada ay samaynayaan in ay iska sii wataan ilaa marka ugu dambeysa ay iyagu noogu yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu sheegay Axmed Al-Sharac. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.